رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد، قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام. رجلا دعا لله بالقرآن بالخلق الحميد، قد بات طول حياته يدعو إلى دين السلام.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. الحمد لله رب العالمين، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaan bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala risaaladii hore, maadaama aan dhammaynay risaalo labaad oo iyadana ku saabsan arrimaha xasadka la isaga ilaaliyo. Waayahan waxaa aada iyo aada u badan xasadka iyo xaasidiinta, dadka la xasdana aad bay u badan yihiin. Sida aawadeed sheekha lagu magacaabo Ibnu Qayim Aljawsiya, oo magaciisa uu yahay Maxamed Ibnu Abi Bakar Ibnu Ayuub Ibnu Sacad Shamsudiin Ibnulqayim Aljawsiya, wuxuu alifay kitaab lagu magacaabo Badaa'icu Alfawaa'id. Sheekha wuxuu geeriyooday 751 buu geeriyooday. Kitaabkiisa markaa 10 shay buu kusoo guuriyey, oo 10-kaa shay qofkii ku dhaqma ee ilaaliya in xasadka la xasdo waxba uusan ka dhimaynin, oo dadka xasdaya oo dhan uu ka guulaysanayo. Cudurrada badan hadda ee qofka ku dhaca badana waxaa keena caynta iyo xasadka la xasdayo. 10-kaa shay buu markaa kitaabkiisa ku sheegay. 10-kaa shay ee kitaabkiisa Badaa'icu Alfawaa'id uu ku sheegay, Badaa'icu Alfawaa'id, kuwa ayaan akhrin doonaa insha Allah. Sheekhu wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahullah: alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacdu. Intaa kadib wuxuu yidhi: iclam, ogow, raximaka allaahu, Ilaahay ha kuu naxariistee, anna shara alxaasidi, qofka xaasidka ah shartiisa, yandaficu, wuxuu isaga ilaalinayaa, can ilmaxsuudi, qofkii la xasday, biasbaabin kaiira, sababo badan buu isaga ilaalin karaa. Haddaad rabto qofka xasadka ah ee aad u malaynayso inuu ku xasdayo, sababo badan iyo jidad badan baad isaga ilaalin kartaa. Ahamuhaa, kuwa ugu muhiimsan, wuxuu yidhi waa casharatun, 10 waay. Oo 10-kaa shay qofka hadduu la yimaado, qof kastoo xasda, maalkiisa xasda, sharaftiisa xasda, reerkiisa xasda, ilmihiisa waxba kama qaadayo. Xasadka horta macnihiisu muxuu yahay? Macna alxasad luqatan, masdaruhu, culummadu waxay dhahaan xasadka xasadahu yaxsiduhu wayaxsuduhu, intaba waa la dhahaa, xasadan wa xusuudan. Wa xasadahu, qofka wuu xasday marka la dhaho, waa tamanaa an tataxawala ilayhi nicmatuhu wa fadiilatuhu, in qofka uu jeclaysto qof Ilaahay uu nimceeyey nicmadii inay ka soo guurto, isagana uu soo wareegto. Xasadka saas waa. Qofkaana maal la siiyey, waxaa jeclaysanoo qalbiga gashan, war qofkan muu khasaaro, uu baaba'o, adigana maalmaad heshid. Marka xasadka waa sidaas. Markaasaa lihi kale qofka wuu xasday. Laakiin hadduu lihi lahaa, war qofkan Ilaahu isagaa wax Ilaahu adaa siiyey, aniga intaasoo kale isii, taa xasad ma aha. Khayr Ilaahay qof kale uu siiyey inaad Ilaahay barido weeyaan, tiraahdo isii. Laakiin qofka inuu baaba'o, ilmaa la siiyey, inaad tiraahdo ilmaha may ka baaba'aan, kuwayga may wax bartaan, kuwayga may guulaystaan, ilmihiisa may kuwa maaragtay badda galayo, daroogo cunayo, khayr laawayaal may noqdaan, anigana may igu soo wareegto. Xasadka waa noocaas oo kale. Sheekha lagu magacaabo Moxamed Aldaahir Ibnu Caashuur Imaamka lagu magacaabo Altaahir Ibnu Caashuur buu caan ku yahay. Tafsiir wuxuu leeyahay Altaxriir wa Tanwiir lagu magacaabo. Wuxuu yidhi: alxasadu ixsaasun nafsaaniy, waa wax qalbiga ku jira, waa xasadka. Murakabun, wuxuu ka kooban yahay oo ka samaysan yahay min istixsaani nicmatin fi lghayri, inuu qofka jeclaysto nimca qof la siiyey, qof kale la siiyey. Kow, maca tamanii zawaaliha canhu, haddana wuxuu jecel yahay nicmada inay ka soo wareegto. Xasadka markaa waa sidaa, nicmo qof Ilaahay qof uu siiyey inay ka soo wareegto weeyaan qofka inuu jeclaysto. Facalaa kulli xaal, sideen isaga ilaalin karnaa xasadka iyo cayntiisa iyo carabkiisa? Axaduhaa, midda ugu horaysa, alisticaadatu billahi tacaala min sharihi. Alisticaadatu billaahi waa in Ilaahay la magangalo, laga magangalo, min sharihi, min shari alxaasidi, Ilahay laga magangalo. Suuraddana way noo iman doontaa. Kow, walmuxaafada, sidoo kale qofka inuu ilaaliyo. Ma rabtaa cadowgaaga iyo xasadkaaga inaad ka guulaysato? Walmuxaafada cala aladkaari, adkaarta oo la daa'imo, guriga markaad ka baxayso, guriga markaad soo gelayso, musqusha markaad gelayso, markaad ka soo baxayso. Kutubtaana way duuban yihiin. Xusnul Muslimka oo kale qofka hadduu xifdiyo oo uu ku dhaqmo, waxa weeyaan wax dhiboo soo gaaraya male, insha Allah. In la xifdiyo marka adkaartii iyo awraaddii, wal awraad iyo wardiga alsharciya ee sugan, ee sharciga waafaqsan, althaabitati, ku sugan fi lkitaabi wasunna. Ilaan wax kasta oo la akhrinayo, ducaad akhrinaysaa, adkaar baad akhrinaysaa, adkaarta waa inaad fiirisaa inay sugan tahay oo kitaabka iyo sunnada ay ku sugantahay. Haddaynan ku sugnayn, waxba kuma tarayso. Marka midda ugu horraysa waa sida inaad adkaarta iyo wardiga aad daa'imto, wardigaasoo ku sugan kitaabka iyo sunnada, ka adkaari sabaaxi, subaxda adkaarta la akhriyo kale. Ilaan qofka muslimka ee salaadaha daa'ima waxaa la doonayaa salaaddii waajibka subaxdii markaad gudato inaad adkaaru sabax aada akhriso. Ayib, walmasaa iyo adkaarta galabtii la akhriyana, qofka hadduu ku dadaaliyo subaxdii, xasadka wuu ka badbaadayaa iyo xaasidka. Wa adkaari nawmi, iyo marka la seexanayo adkaarta la akhriyo, wanaxwiha, wixii la mid ah. Waxaa ka mid a guriga marka laga baxayo, suuqa marka la gelayo, raashinka marka la cunayo, waxyaabahaasoo dhan qofka inuu daa'imo. Xaasid markaa wuxuu kaa qaadayo male. Taana waxa u daliila qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari annafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Intaasoo dhan waa isticaado weeyaan. Suuraddan waad garanaysaan, Suurat Alfalaq waa suura makiya weeyaan. Sabab nusuulkeediina waa markii rasuulkeena sal Allahu calayh wasalam la sixray. Labiid ibni Caasim nin la dhaho oo yahuudi baa sixray. Suuradahana soo degay, waana suurad fadli badan oo rasuulkeena sal Allahu alay wasalam xadiidka Muslim wuxuu ku yidhi, xadiidkii Cuqba ibnu Caamir, wuxuu yidhi rasul sal allah: unzilat calaya aayaat lam yunzal miluhunna almucawadataani. Xalay waxaa lagu soo dejiyey laba suuradood oo wax la mid ah weligood aan la soo dejinin. Waa mucawadataanka, waa qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas. Labadaas suuradood qofka hadduu badiyo, xasad iyo cayn iyo Allahu almustacaan iyo sixir iyo fal, wax wax ka qaadaya male. Suuradda markaa saasay kusoo degtay. Fadligeedana waa sidaasoo rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam subax iyo galab iyo habeen wuu akhrin jiray markuu seexanayo, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa, salaadaha kadib, salaad kasta qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi innaas muusan ka tegi jirin. Hadduu jiran yahay haddaa uusan akhrin karin, habeenkii Caaisha ku akhrin jirtay, gacanteeda intay mariso bay rasuulka u marin jirtay.
Waxaad garan kartaa markaa suuraddan iyo siday u weyn tahay. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, iyo qof kastoo muslim ah oo diintii Nebiga raacaya: acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi alfalaqi, subaxda rabbigeedii. Falaqa waxay leeyihiin alfarqu alwaasic min qowlihim falaqa ra'sahu bisayfi, wax markuu kala dhambalmo habeenkii maalintii markay kala baxaan, marka rabbigii kala dhambalayay ee subaxdaas keenayay, rabbigaasaan magangelayaa. Wakhtiyada badana dhibka u dhacan ama dadka suxarada iyo waa wakhtiga habeenkii iyo maalintii markay kala baxayaan. Maxaad ka magangeli? Min shari maa, shartii uu khalaqa, Ilaahay uumay, wax shar loo dhan baan kaa magangelayaa. Ogow suuradda iyo aayadda yarta ah, suuradda waa shan aayadood. Aayaddan labaad waxay leedahay min shari maa khalaq, shar Ilaahay uu umayo dhan baan kaa magangeli. Wa min shari ghaasiqin, habeenkii baan kaa magangelayaa sharta dhexdiisa ah. Waa min shari leyli weeyaan, idaa waqaba, idaa dakhala bidulaamihi, habeenka mugdigiisa markuu la soo galo. Habeenkana qoraxda markay dhacaysana, hadda rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi ilmaha waxaa la rabaa guryahan lagu reebo qoraxda markay godka gelayso, shaydaanta ayaa, shayaadiinta ayaa soo baxduu yidhi. Qof kastoo markaa haddaa tuug ah oo raba inuu wax sameeyo, qofka raba qof inuu dulmi ku sameeyo, dilo, dhiiggiisa inuu daadiyo, wax shar watoo dhanna, wakhtiga maqribka markuu soo dhow yahay oo qoraxdu dadku ma aragtay ay hoyanayaan, wakhtigaasay ahlu shar oo dhan soo baxa. Marka wa min shari ghaasiqin, habeenkii shartiisaan kaa magangeli, idaa waqaba, markuu soo galo. Wa min shari leyli idaa dakhala bidulaamihi. Wa min shari baan kaa magangelayaa, acuudu bika waxa weeyaan min shari annafaathaat, tii wax afuufaysay. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin min shari annisaa assaaxiraat, haweenka wax sixra. Ileen badanaa dadku marka la dhaho ma waa la sixray iyo haweenka iyo sidaan iyo ninbaa wax sixray iyo, way yartahay, haweenkaa u badan, waayo qalbigooda iska sahlan, tabar ma laha, waxay ku argoosan karaan waxa weeyaan sixir iyo wax inay sameeyaan. Wa min shari, tii sharti ayaan kaa magangeli, annafaathaati, tii wax afuufaysay oo filcuqadi, wixii la xiray ku afuufaysay. Ilaan sixirka marka la samaynayo waxbaa la isku xiri, timo iyo shanlo iyo balaayo, waxbaa la isku xirxiri, saasaa la isugu xiri, waxyaabo badan baa lagu dari, markaasaa balaayo lagu afuufi. Taana in Ilaahay laga magangalo. Wa min shari xaasidin, rabbiyo waxaan kaa magangeli. Qul yaa Muxamed, iyo qof kasta oo muslim ah oo suuradda ay soo gaarayso, wa min shari xaasidin, mid dadka xasda ayaan kaa magangelayaa shartiisa, idaa wakhtigu uu xasada, xasdayo. Wakhti kasta uu isku dayo qof wax xasdaya inuu i xasdo, rabbigu waan kaa magangeli. Marka waxyaabaha midda ugu horraysa maxay tahay oo qofka xaasidka aan kaga magangeli karno? Inaan Ilaahay ka magangalno waay, inaan qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq inaan badino weeyaan, oo qofka uusan ka tegin. Maalintii hadday ku dhaaftay haddaad ogaato inaad soo celiso. Waatar warsaakay adkaartii ma akhrisa mise hurdaa ku haysaye waad carartay, haddaa 33dii iyo Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah haddaadan akhrin, qul huwa Allahu axad iyo birabbilfalaq haddaadan akhrin, soo celi, yay ku dhaafin. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa ka sugan xadiis saxiixa oo tilmaamaya nicmo kasta oo qofka la siiyey, nicmada inay jirto qof kugu xasdaya. Maal haddii lagu siiyo, qof baa ku xasdaya. Magac haddii lagu siiyo, qof baa kugu xasdaya. Awlaad haddii lagu siiyo, qof baa kugu xasdaya. Cilmi haddii lagu siiyo, qof baa kugu xasdaya. Darajo haddii la siiyo qofka, qof baa kugu xasdaya.
Sidaa aawadeed nicmooyinka waa la qarsadaa, lama sheego. Xadiis saxiix baa sida tilmaamaya. Xadiis saxiixa oo Tabaraani uu soo saaray min xadiidi Mucaadi bni Jabal, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: istaciinuu biinjaaxi xawaa'ijikum bilkitmaan. Waxaad u kaalmaysataan danihiinna inaad gaartaan inaad danihiinna qarsataan. Waxbaad rabtaa inaad samayso, business baad rabtaa inaad samayso, howlaad rabtaa inaad qabsato, hawshaa qarso. Ila nin aad islahayd ninkan waa saaxiibka ba waxaa laga yaaba intaad u sheegto inuu ku xasdo oo xasadkii dhib uu ku keeno. Hawl kastood qabanayso waxaa la doonayaa oo xaajadaada ah bilkitmaani inaad u kaalmaysatood qariso. Rasuulka sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: fa ina kulla dii nicmatin, nicmo kastoo qofka la siiyo, maxsuudun, qof xasdayaa jira ama waa la xasdayaa. Nicmooyin dadku waa xasdayaan. Qof weliga aadan arkin oo aanan ku maqlin baa laga yaaba inuu dhaho qofkaas waa nacbanahay, ma rabin, ilmihiisaa nacbahay. War maxaa dhacay? Maya, waxba waan iska nacayoo ma aragtay. Waa xasad weeyaan. Kaasoo kale birabbilfalaq baa lagu gubaa. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab wa min shari annafaataati fi lcuqad wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid weeyaan. Facalaa kulli xaal, 10-kaa shay buu sheekhu sheegi doonaa. Tan maanta ugu horraysana waxa weeyaan alisticaadatu billahi min sharihi, qofka xaasidka in Ilaahay laga magangalo. Wallahu aclam. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارفع عنا هذا المرض، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا رجزك وغضبك إله الحق. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام، ونعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعيذ أهلنا وأولادنا بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. والحمد لله. اللهم صل على محمد.